Intaan oo kale hadda meesha fadhiso ayuu madaxweyne u noqdee. Anigu waxaan aaminsanahay inaad madaxweyne ii ahayn. Intii calanka gaduuda cagaarka ah garabka uu saaran yahay bes ha madaxweyne waa asuu yahay, aniga iyo maaha. Marka ugu horeysa waxaan dembi ka galnay maanta xisbiga Hanti Wadaag Kacaanka Soomaaliyeed. Idinka sooma gaarin, dadka soo gaaray waxaa ka mid ah madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag badan oo halkan fadhiya oo xildhibaano u badan. Xisbigaas waxbarashada lacag la'aan ay ahayd. Haddaad xataa jaamacad ku jirta, jiifkaaga iyo cuntadaada diyaar u ahay. 18 sano maalintii aan gaaray aan kuliyadda jaalisiyaad galay, dugsi sare bes aan ka baxay, jaamacad xataa ma gaarin. Cuntaa nala siinaay, wax walbaa nala siinaay. Meel waxay ahayd waxbarasho ay ka jirto. Waxaa kaloo jiray dhulkan hadda la gadanayo ad arkaysin, dhulka dowladda la leeyahay, dhammaan xarumay wada ahaayeen. Xarumihii maanta meel ay ku dambeeyaan yaa og, ileen dhulkooda waa la gadooya. Waxaa kaloo oo runtii xisbigaas isku ammaanaay caafimaadka lacag la'aan oo ahay. Adduunyada kama jirto, xataa kuwa hore u maray. Waxaa laga sheegaya Libiya, laga sheegaya Khadaafiya, laga sheegaya in caafimaadkan lacag la'aan u ahay, waxbarashadan lacag la'aan ahayd. Dalka labaadna keenna u ahay. Inaan maanta isgarab dhigno jabhaddii xalay Xasan Sheekh asaasay, muxuu ahay, barakacinta ku caan baxday, inaan isbarbar dhigno nasiib darro weyn waaye. Hal xisbi inuu ahaa oo kaligiis uu talinayay, Soomaalina ay nacab tahay, ina kala talisnimada ay nacab tahay, laa shakila, laakiin haddana wax lasbarbar dhigi kara ma ahayn. Nimaan wax ku baraynin, jabhadnimo kuu samaystay, muxuu ahay, 30 sano meelo deganay dadka ka barakacinayo, xarumadii xisbigaas iska tagay, muxuu ahay, tirakoobku samaynayo, iyo inaan isbarbar dhigno xisbigii, muxuu jabhaddii xalay oo odayga asaastay uu rabo inuu xakunka ku boobo sida la sheegayba, waxaa waaye nasiib darro weyn waaye. Aan dib u fiirina annagana waxyaabaha naga qaldamayo. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan rabaa saddexdii sano la soo dhaafay. Horta marka ugu horeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud qodobka 87 ee dastuurka ayuu wuxuu ku yahay astaanta qaranka. Haddii astaantii qaranka ay jabhad noqoto, waxaan filayaa waa garanaysiin hoos u dhaca ugu weyn ee ku dhacay meeshaas waa midnimadii qaranka. Intaan oo kale hadda meesha fadhiso ayuu madaxweyne u noqdee. Anigu waxaan aaminsanahay inaad madaxweyne ii ahayn. Intii calanka gaduuda cagaarka ah garabka uu saaran yahay bes ha madaxweyne waa asuu yahay, aniga iyo maaha. Marka waxaanan u dooranay Raas Casayr ilaa Raas Kamboni inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, astaantii qaranka, midnimadii, intaasoo dhan aan isiigu geynaan u dooranay. Laakiin wuxuu ka doorbiday sida asaga afkiisa uu ku sheegay 2700 ay dheheen. Annaga hadda 2700 meel ay fadhisa ma arkaynin, meel yaroo muxuu ahaa intaan oo kale fadhisa ayaan u arkayay, laakiin haddana 2700 uu u yahay madaxweyne, jabhaddaasoo u noqday. Intaa kadib waxaa meeshaas lagu jebiyey qodobka 87 ee dastuurka, qodobka 50aad oo dhigaya isagana wax wada qabsiga, muxuu ahay, dowlad goboleedyada dalka inay saaxiibtinimo iyo tala wadaag ay yeeshaan. Tala wadaag iska dhaafe, waxaad ogtihiin in Jubbaland ay gacantooda ku saxiixeen in la baabi'iyo oo maamul loo sameeyo. Waa isku diri ummaddii, uu isku diri meelow isaga fadhiya ayaa waxaas lagu sameeyey oo dastuurka lagu jebiyey oo ummaddii lagu kala qaybiyey. Waxaa kaloo nasiib darro ah ayadana qodobka 92, qaabka waxaa jira madaxweynaha haddii uu dembiga ku dhaco lagu impeach gareeyo oo xilka looga qaado. Aniga waxaan qabaa meeshan maanta ka soo jeedinay talo soo jeedin ee muxuu ahay la talin oo ah petition inaan xilka qaadistiisa aan ka dhignay ahayd runtii, sababtoo ah Maxkamaddii dastuurka asagaa sameyn waaye. Mar hadduu asaga maxkamaddii dastuurka sameyn waaye, wuxuu la mid yahay madaxweyne guddoomiye Aadamadow uu la mid yahay. Guddoomiye Aadamadow markii xilka laga qaadayo, saddex meelood laba meel ayaa xilka looga qaadaa, mana u baahno maxkamad. Xasan Sheekhna maxkamad uma baahno. Markay dastuurkii waxaasoo dhan ay ku qoraayeen, asaa laalay oo ka tagay. Intaa kadib, saaxiibadayda sharafta leh ee caawa halkan ku sugan, dib u dhaca dalkeenna uu ku dhacay ma aha wax lasoo koobi karo 3dii sano ee aan muxuu ahay soo dhaafnay. Waxaa muhiima marka caanadaa todobadoodaa la qabtaa inaan badbaadin karno, dhexda aan u xiranno, dhalinyaro, xildhibaano, mas-uuliyiin, dhammaanteen dhexda aan u xiranno, aan badbaadsano dalka. Dib maa loo noqday? Ma horeyaa loo socday? Madaxweynaha ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa iyo maalintii xisbiga oo jabhadda uu samaysanaya wuxuu dhahayay horeyaa loo soconaya. Anigu ma qaba in hore loo socday, dibaa loo noqday. Tillaabada dibaas u qaaday madaxweynaha, ma is oga, laakiin sababtoo ah waxaa la taagan yahay maanta 91-dii, maalintii dagaalada sokeeye ay dalkeena ka qarxeen ayuu la taagan yahay. Mar haddii maanta qoryo ay USA haystaan ciidankeenii, kan Jubbaland jooga iyo kan Xamar jooga iyo kan gobollada kale jooga, ay qoryo usoo haystaan, gobolka Gadaal la sheegaya oo aas kasoo jeeda walaalkey, muxuu ahay, xildhibaanada saaxiibada ay kasoo jeedaan, ayaa waxaa la sheegaya saddex aagaa lagu kala jiraa. Waa nasiib darro runtii, dadkii yaa isdilaya in ummadda adiga madaxweyne lagaaga dhigay ay isdisho ood adiga sabab u noqoto inaad isku dirto. Runtii wax laga xumaado waaye. Dalkan badbaadaas u baahan yahay. Walaalkay Kulane wuxuu yidhi 280 wasiir safriyaa jir. Waa sax. Marke waxay haystaan ay qaadanayeen waxa la yidhaha sahay safar 20,000 oo qaadanaya. 20,000 ku dhuf 280 waa $5 milyan. Maxaa kaloo qabanayaa wasiir? Wax kale ma qaban karo. Taladiisii oo dhan iyo shaqadiisii madaxweyne Xasan Sheekh iyo dad yaroo asaga samaystay ayaa haya. Marka asaga inaad isku madadaaliyo waaye inaad banaanada aado. Madaxweyne Xasan Sheekh dhaqanka aan ka baranay waxaan ka rajaynayaa in dhaqankaas asna dhaqan gelin, waayo waxaan ka baranay in wasiiradii ay shaqadoodii intay ka tagaan ay banaanada iska wareegaan, sahay safar ay qaataan, in wasiirkan laga hoos sameeyo la taliya wax la yidhaha, ergi wax la yidhaha laga hoos sameeyo oo madaxweyne Xasan Sheekh u shaqeynaya, wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo wasiir dowlihii ayna shaqo haynin. Waa nasiib darro run, dhaqan xun waaye oo dowladnimada ku xun. Marka waxaan rajaynayaa, warka waa soo gaabinayaa, saaxiibka ee ag taagan, waxaan rajaynayaa inaan dalkeena badbaadsana. Annagaa iska leh SYL, annagaa ay maanta waa inaan badbaadsana, waa inaad banaanka u soo baxdiina, waa inaan dhahna maya.